Kusimaha duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tegay degmooyinka dhaca dhanka galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerka ayaa waxaa ku weheliyay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Mudane Cumar Cali Cabdi, taliye ku-xigeenka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi degmooyinka ay ku mareen ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Kaxda, Dharkiinley, Wadajir, waana degmooyinka dhaca dhanka galbeed ee gobolkaasi Banaadir. Kormeer qaatay in ka badan 3 saacadood oo uu maamulka gobolka Banaadir ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kormeerka kusimaha duqa ayaa ujeedkiisu ahaa si ay ugu kuurgalaan xaaladaha amniga iyo dhaqangelinta qorshaha lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ku booqday ciidamada booliska oo garab ka helaya maamulada degmooyinka, kuwaasi oo si wadajir ah u waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Muqdisho. Ugu dambeyn, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixinaya kormeerkaasi.
Kormeerkan uu hogaaminayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud injineer Cumar Cali eenu nagu weheliyeen taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taliya Jeego, ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii loogu kuurgali lahaa amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo aad ogtihiin in shirkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir uu yeeshay ay ka soo baxeen qorshooyin ku aadan sidii magaaladan loogu samayn lahaa howlgallo lagu baarayo gawaarida iyo weliba xaafadaha magaalada Muqdisho. Caawana runtii dhaqan gashay wixii ka soo baxay shirkaasi, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ka howlgalayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkaba na sameynayeen baaritaano ku aadan gawaarida isticmaalaya waddooyinkaasi. Sidoo kale waxaanu booqanay degmooyin dhowr ah oo dhaca dhinaca galbeed ee gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen degmada Kaxda, degmada Dharkenley iyo Wadajir. Sidoo kale waxaa jira qorshooyin kale oo lagu booqanayo dhammaan guud ahaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho si loo dhiirigeliyo shacabka, islamarkaana loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulada degmooyinka, shacabka iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, iyadoona ay noqon doonto kuwo joogto ah si loo xaqiijiyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dhinaca bilicda ayaan sidoo kale kaga faa'iidaysanayna sidii aan ugu kuurgali lahayn oo sidoo kale loogu shaqayn lahaa nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.